Hay-adda Global oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose oo waayadii dambe waday barnaamij dadka deegaanka lagu barayo xirfadda gacanta, islamarkaasina ay maalgelinayso hay-adda WFP, ayaa munaasabad ballaaran oo lagu xiraya barnaamijkaasi, islamarkaasina bulshadii ka faa'iidaysatay lagu guddoonsiinayay shahaadooyin lagu qabtay hoolka hay-adda Global ee magaalada Dhobley. Dadka ayaa la baray xirfado kala duwan oo ay ku shaqaysani karaan. Xirfadahani ayaa kala ah barashada harqaanka, dharkarinta iyo weliba cilaansaarka. Dadka ugu badan ee ka faa'iidaystay barnaamijkani ayaa ah haweenka, ayagoona udub dhexaad u ah bulshada. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka magaalada Dhobley, ugu horeeya gudoomiyaha degmada Dhobley iyo madax ka socotay hay-adda WFP iyo weliba ururka haweenka ee degmada Dhobley. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhobley, Mudane Xasan Cabdi Xaashi, isagoona halkaasi ugu mahadceliyey hay-adaha ka qayb qaatay taabagelinta barnaamijkani dadka deegaanka lagu barayo xirfadda gacanta.
Xafladda qalinjabinta ee kasoo qayb galnay lagu marti qaaday waa wax lagu farxo. Waxaana noo muuqda intaajkii ama wax soo saarkii ay gabdhuhu sameeyeen oo qaybo fara badan hadda ay tusayey, dharkan quruxda badan ay sameeyeen oo runtii anu aan sidii jiray uun biniaadam ma samayn kara, warshad baa lagu sameeyaa, gacan laguma samayn karo. Ay karkariyeen, harqaanka ay barteen, xirfadaha kala duwan ee hadda Global ay bixisay waa wax lagu farxo runtii, aad iyo aad loogu faraxsannahay haddaan nahay maamulka degmada. Waana wax runtii bulshada wax taraya. Lacag gacanta la iska siiyo ama xoogaa yaroo caawimaad wax ma taraan, laakiin qofka waxaan ka hadhaynin xirfadda uu barto ee uu ku shaqaysan karo. Marka waxaan leenahay waxqabadka noocan oo kale hay'adaha waxaan ka codsanaynaa in la dhiirigeliyo oo la hormariyo bedelkii gacanta wax laga siin lahaa. Waxaan macnaha maalmo ku dhamaanaya. Qofka wax barta asaga naftiisa waa anfacayaa, khayrkiina waa anfacayaa. Asaga markoo naftiisa anfacayaa, bulshadiina wax u taraya, waxtar buu leeyahay. Laakiin qofka hadduusan wax baranin, naftiisina wuu gabayaa, bulshadana wax ma tarayo, dhib iyo kharibaad buu la joogayaa. Marka gabdhahan quruxda badan ee da'yar ee xirfadan bartay ee wax soo saarkan soo saaray, runtii waxaan leenahay Ilaahay idinkoo kale ha ku badiyo bulshada, ha ku badiyo, khayr ha idin siiyo. Waxbarashada barateen waxaa loo baahan yahay inaad dadka ku anfacdaan, naftiina ku anfacdaan. Runtii anugu waxtarka inta leeg maalinkan furayey iyo nataa'ijkan iyo muxuu ahaaye natiijadan ka dhalatay ma filaynin inay soo bixi karto, laakiin hadda waxaa ii muuqda dadku inay wax qabsan karaan. Aad iyo aad bay farxad u leedahay. Waxaan idinka baahannahay qof walba wixii la baray inuu naftiisa ku anfaco, marka labaadna bulshadii uu kula noqdo oo ku anfaco.
Maamulka bulshada, maamulka Dhobley oo ugu horeeyo guddoomiyaha Mudane Xasan Cabdi Xaashi, hay-adda Jugri oo wakiil ka tahay walaashan Isniino, ururka hooyooyinka, hay-adaha samafalka, gabdhaha sharafta leh wax baranhayo, bulshada guud ee Dhobley, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad ayay inoo tahay inaan ka qayb galno xaflad noocan oo kale loo soo agaasimay oo heer sare ah. Waxaan ku boorinayaa gabdhaha waxbartay, wakti baa lidan geliyey, waktigiina waad ka faa'iideen, wax baa lidan baray, wixii lidan baray haddana waxaa laidinku daray waxyarood wax ku qabsataan. Waxaa laidinka doonayaa wixii laidin baray, cilmiga aad barateen, inaad kasii faa'iidaana idin meel iska dhigin. Waxay noqonaysaa, waxaa jiri jirtay maahmaah la dhihi jiray, waxay ku baxdaa afka Ingiriisiga, waxay ahayd "To educate a girl means to educate a nation." Macnaheeda waxaa weeyaan hal gabar ruuxii wax baro wuxuu wax baray bulsho. Wiilasha mase ragga marka wax la baro waxay kaga duwan yihiin gabdhaha. Gabadhii wixii la baray waa hooyo, waxay noqonaysaa xirfad leh oo wax baratay, waxay baratayna ilmaheedu usii faa'iideynayso. Marka waxaa laidinka doonayaa waxaad barateen inay bulshada ka dhex muuqato, insha Allahu tacaala. Cilmiga aad barateenna Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan idinku bogaadinahayaa bulshadeena inay ka dhex muuqato wixii aad barateen, idinkana aad usii faa'iidaysaan jiilka dambe, ood wax bartaan, ood bogaadisaan, ood garab qabataan hadduu Alla yidhaahdo.